Hogaanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaanla sare Saleebaan Sheekh Cabdilaahi Yuusuf, oo weheliyo afhayeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Dhamme Khaalid Sheekh Nuuriye, ayaa maanta waxa ay ka jawaabeen eedeyn uga timi xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn eedeyntaasi uga timi xildhibaan waxaa ka hadlay afhayeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Dhamme Khaalid Sheekh Nuuriye.
Maalin dhaweytole ayaa xildhibaan golaha wakiilada Cabdilqaadir Jaamac Xaamud ayaa cambaarayn iyo dhaleecayn runtii aan ciidanka asluubta iyo taliska ciidanka asluubta iyo taliyahoogba aan u geyin ayuu bahda miidiyaha noo soo mariyey, YouTube-ka iyo websaytadaba. Saa daraaddeed xildhibaanka waxaan leeyahay, dee xildhibaanku sharaf buu mudan yahay, xildhibaanadu iyo ciidanku kulley tole dee qadarin iyo sharaf baa ka dhexaysa. Had iyo jeeraale ciidamaduna way tixgeliyaan labada gole ee guurtida iyo baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, oo marka laysku idhaahdo baarlamaanka, salaadiinta iyo haddii alla kuuran yahay dadka dee dalka u soo halgamaya ama madax dhaqameedyada, kolley ciidanku dadka noocaasoo meedhan way tixgeliyaan. Halkanna ugumaanaan talagelin inaanu ka cambaarayno xildhibaanka, waayo dee cambaarayn nagama geeyo, laakiin waxaan u sheegaynaa xildhibaanka oon xasuusinaynaa xaqiiqada inaanu xildhibaanka u sheegno. Xaqiiqadu waxa weeyaan, haddii alla kuuran yahay, inankan uu ka hadlay laba arrimood buu ka hadlay. Labada arrimood ta koowaad haddaan ka jawaabo waxa weeyaan, nin sarkaale ahaa oo marka horena ardaynimo ciidanka ahaa oo 8 sano wax baranayey, oo haddii alla kuurayay Maxamed Jamaal Jaamac ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Ardaygaasi 8 sano wax baranayey, 8daas sano wax baranayey, waxbarashada ayaa loo tixgelinayey ilaa heer dugsi jaamacad, ilaa intuu kasoo qalin jabinayey. Kadib markii uu kasoo qalin jabiyey ayaa haddii alla kuran yahay taliyuhu ciidanka asluubta ayaa digrato madaxweyne lagu magacaabay. Taliyihii wuxuu galay kormeer oo uu tegey xabsiyada dalka isagoo u kuurgelaya xaaladda haddii alla kuran yahay maxaabiista iyo ciidamada ku sugan yihiin. Kadib xabsiga dhexe Madheera oo runtii maxaabiista ugu faraha badan ay joogaan oo 700 in ka badan ay ku xidhan yihiin ayaa xaaladii caafimaad oo kalkaaliye caafimaad oo hawshiigii ay ka cuslaatay ayuu taliyo wuxuu go'aansaday inuu digtoor caafimaad ku xoojiyo xabsiga Madheera. Runtii taliyo markuu halka yimid oo kormeerkii soo dhameeyey, wuxuu la tashaday hoggaanadu, la tashaday hoggaankii caafimaadka, hoggaankii ciidanka. Deeta waxaa la isla afkartay in xabsiga Madheera la geeyo digtoor caafimaad. Wakhtigaana digtoor caafimaad oo kale muu joogin, laakiin waxaa diyaar garaysnaa oo jaamacadda ka soo qalin jabiyey wakhtigaa Maxamed Jamaal Jaamac oo laba xidigoodna darajadii ugu horreysay ugu soo baxday. Haddii alla kuran yahay, taasi markay dhacday ayaa Maxamed loo yeedhay, doctoorka loo yeedhay. Doctoorka taliyuhu iyo hogaamadii isla afkarteen in xabsiga Madheera muddo ay soo joogaan, dawana uu qaado, xabsiga Madheerana muddo uu soo joogo. Deeto runtii doctoorku waxbarashadii markuu soo bartay baree fada gaar uu ka shaqaysan jiray. Deeto markaa Madheeraha luu geeyey iyo hawshii uu hayey iyo wixii uu soo bartay baa isugu keeni waayey. Markaa shaqadii koowaad ee uu qarankan u qabanayey ayaabaa ahaydba inay tani hawsha galo. Saraakiishii la midka ahayd dugsiyada loo kala diray tababarka oo ciidanka asluubta runtii haddii intii taliyaha xulun ka horreysay tababaradoodu may fara badnayn. Dugsi tababar baa la sameeyey, dugsigaasi saraakiisha ciidanku way galeen, saraakiil xigeenadu way galeen. Markaa basicalkii ciidanimo ayaa dugsiga lagu soo baranayey, taasi ciidanimona tuu gaaray bay ahayd isaga. Laakiin dugsi tagba lama odhanay, waxa la yidhi xabsiga Madheere waxoogaa soo joogo muddaa. Xataa taliyo wuxuu soo gaadhay bal 3 bilood, bil buu xitaa u soo gaadhay. Markii dambe wuxuu yidhi oo Maxamed Jaamac, Maxamed Jamaal codsaday, taliya Madheere tegi maaye, Ceergaabiyi bedel. Ceergaabo markaa uu deegaankiisa ka soo jeeday. Ceergaabo markuu u bedelin, Ceergaabadii muu tegin. Qoladii Ceergaabana fakad bay ka soo dhiibeen, manay arag. Kadib markaa saasuu hawshii ciidannimo ayuu u gudan waayey, waana amar diido. Saad u ogsan tahayna ciidanku waxay ku dhaqmaan waa awaamiirta iyo amarada taagan ee taliyaha.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hogaanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland gaashaanla sare Saleebaan Cabdilaahi Yuusuf.
Waxaan aada uga hadlayaa sargaalkan labada xidigood uu leeyahay waa laga qaaday. Sargaalka horta sidii loo qoray ciidanka asluubta mar uma shaqayn, lacagta iyo raashinkana weligii isagu muu qaadan, aabbihiiba qaadan jiray, isagu mabuu iman jirinba ciidanka. Intii uu wax baranayay asluubta ayaa ka bixisay oo bartay oo wax siinaysay. Haddii dhinacaa lala xisaabtamana maxkamad baaba la geyn lahaa oo lagu soo dalici lahaa muddadii uu baranayay inay asluubtu bartay. Sargaal asluubta wax u soo baranayay buu ahaa, caafimaadka u soo baranayay, tiina mu oofin. Markaa waxaa mar dhacday inuu xiiran xataa shaqada ka saaray markuu Iman waayey ee loo taag waayey. Haddana odayaalbaa u yimid oo uu soo celiyey. Markii dambe uu caafimaadkii dhammaystay, uu derajadii qaatay, ayaa waxaa loo bedelay gobolka Ceergaabo. Gobolkii uu tegi waayey. Markii uu gobolkii tegi waayey ee taliyahan cusubna yimid ee gobolkii uu tegey uu soo ogaaday inuuna sargaalkani ka shaqayn, ayaa xabsiga Madheere looga baahday sargaal caafimaad. Xabsigii Madheere loo soo bedelay. Xabsigii Madheere markii loo soo bedelay wuu tegi waayey. Markii uu tegi waayey baa shaqadii laga saaray. Shaqadii markii laga saaray ayaa waxa u yimid odayaalbaa u yimid, uu ku jiro xildhibaankan la sheegaya Cabdilqaadir, wuu la socday. Waxay ku yidhahan wuu shaqo tegayaa ee noo soo celi. Wuxuu ku yidhi haddii uu shaqo tago oo uu Madheere hawshii qabto, warqaddii soo celintaan qoraya. Tiina muddaa la sugayay, wuu tegi waayey. Haddana xildhibaanka iyo aabbihii baa u yimid markii dambe. Waxay ku yidhaaheen ninkan sargaalkaa waxaan u bedelaynaa ciidanka badda, madaxweynahaan u tegaynaa, intaa haddii aan wax kaaga baahano naga caawi. Wuu ka aqbalay. Haddana dib ugumay soo noqon. Sidii baa ugu dambeysay. Muddaan iminka 2 sanaana ka soo wareegay. Maanta sheekadan markaa wax keena garamaya. Cabdilqaadirna xogogaal buu u yahay, wuu og yahay nidaam, tallaabo tallaabo ula socday inaanu shaqaysanayn siduu ahaa, waxoo dhan wuu og yahay. Marka maanta inuu yidhaha darajadii baa laga qaaday, waxaan u arkaa inay tahay xaqdarro. Takaluu leeyahay waxaa sargaal kale la siiyey madaxweyne digreete madaxweyne ku qaato oo wataa digreetadii madaxweyne ku qaata, isagina waa ka halkaa kaga jira, lambarkaa ugu dambeeya waa kaga jira.